Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Waxaanu idin leenahay jimco wanaagsan, Ramadaan kariim. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah mid ka mid ah naadiyada waddankaasi Faransiiska oo bayaan ay soo saartay ku sheegtay xidig ka mid ah safkeeda in laga helay caabuqa corona. Naadiyada Ingiriiska iyo weliba horyaalka waddankaasi England oo mushkilad cusub wajahaya. Ozil oo isagu qaaday tallaabo ku dayasho mudan kadib markii deeq lacaga uu isagu sameeyey, weliba waddan Afrikaana buu isagu ugu deeqayaa. Waa taa waddada dhabta ee uu doonayo Mesut Özil. Neymar hooyadii waxay iska furtay wiilkii calaaqada dhowaan ay la samaysay, islamarkaana 23 jirka ahaa. Bacdiisa madow baa bannaanka loo dhigayo oo loo dhigay. Shax baa laga sameeyey xidigaha ugu khilaafka badan islamarkaana jibiyey karantiilka. Waan ku hayaa, macal tababare ayay wataan, xitaa difaaca dhihin qadax waa ka adag yihiin, weliba macalin oho waan ku hayaa. Warar kale oo ku saabsan suuqa ayaan idinkugu hayaa. Naadiga kubadda cagta Atlético Madrid oo rajadeedu iska adag tahay, islamarkaana Madrid oo ku maadaysanaysa. Juventusna Arthur bay doonaysaa si Pjanic u siiso naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Intaa iyo ka badan barnaamijka aad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Kayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta Montpellier ee wadankaasi Faransiiska ayaa bayaan rasmi ah soo saartay. Waxay ku sheegtay xiddig ka mid ah safkeeda in mushkilad ku aadan dhanka neefsiga ay soo wajahday, taasoo lagu ogaaday xiddigan caabuqa corona inuu wajahayo. Warbaahinta dalkaasi Faransiiska ayaa sidoo kale waxay sheegay mid ka mid ah xidigaheeda safka naadiga kubadda cagta ah ee Montpellier isagu inuu yahay xidigaasi, weliba 23 jir ayaa lagu sheegay, inkastoo ilaa hadda aan la aqoonsan xidigaasi garashadiisa. Haddaba shabakada Actu ee wadanka Faransiiska laga leeyahay waxay tilmaamaysaa xaaladda xidigan inaysan ahayn hadda mid degan, weliba waxaa la geeyay qaybta xaaladda degdega, islamarkaana xaaladiisu weli waa laga dayrinayaayo oo xaaladiisu dhanka caafimaadka uma dhow ayaa leeyahay. 23 jirkan ayaa naadiga kubadda cagta ee Montpellier isagu ciyaara, weliba dhanka neefsiga iyo mushkilad adag ka wajahaya. Dhakhaatiirta ayaa la tacaalaya sidii xaaladiisa xiddigan wax uga qaban lahaayeen, islamarkaana Faransa waxay tahay wadanka saddexaad ee ugu saameynta badan caabuqano, weliba 158,000 ayay sare usii dhaafaysaa, dhimashaduna 21,000 ayaa lagu qiyaasayaa. Naadiyada wadankaasi England xaaladooda waxaa lagu leeyahay iyaga xataa jahawareer baa haysto. Caabuqa corona meel kasta ayuu dhibaato ka geysanayaa, iyadoona wadamo kala duwan ay u dhibaatoonayaan caabuqano. Qaaradda Afrika hadhiin, Yurub iskaba daawarkeedu, America waxa waaye korkoodu maaragtay wuxuu doono iska samaysanaya, isagay u xoreysan tahay wadooyinka iyo weliba goobaha kale la isugu yimaado. Haddaba caabuqa corona waxaa lagu leeyahay wadankaas England naadiyadiisa saameyn ayuu ku yeelan doonaa, weliba tartanka dib in loo bilaabo ayuu saameyn ku yeelanayaa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayay kubadda cagtu inay soo noqonayso, islamarkaana sidii loo lahaa bishaabay soo noqonaysaa. Abriil 30-keeda baa la qabsaday, saddexdeeda waa laga soo tegey. Hadda bishan ayaa la leeyahay May ayay bilaaban doontaa, bisha hadda socota markay soo gabagabowdo bisha dhalan doonta. Sidoo kale jaridda Daily Star waxay tilmaamaysaa in naadiyada Ingiriiska ay dhibaato wajihi karayaan, weliba waxay ka baqayaan in xidigaha banaanka u baxay ee ajaanibta ah iyagu inaysan soo noqon karin, islamarkaana tababarka aysan kasoo qaybgalayn. Xitaa haddii ay yimaadaan oo tababarka ay kasoo dahaan, waxay tahay waqtiyada naadida ay ciyaari doonto inaysan ciyaari karin, sababtoo ah awoodooda jiraaneed maaha mid markaasi dhammaystiran. Haddaba naadiyada Premier League ayaa hadda waxaa lagu leeyahay xidigaha banaanka kaga maqan dhibaato ayay ka wajihi doonaan, islamarkaana isu socodka diyaaradaha ayaa markaasi mushkiladii ka jiri doontaayo, maxaa yeelay wadamo badan iyagu waxay yihiin kuwa gebi ahaanba xiray xuduudoodii, islamarkaana diyaaradna ma kacayso, kuwana ma imanayaan. Naadiga kubadda cagta Blue Chelsea oo kale dhawaan xidiga Willian bay ogolaatay Brazil isagu inuu aado. Tottenham oo kale xidiga Bergwijn ayay iyagu Holland u direen, isla markaana xidiga Korea ninka la yiraahdo Son ayay u direen wadankiisa. Sidoo kale naadiyo dhowr ayaa jira marka oo sidaasi la mid ah, isla markaana xidigo ay ka safreen, waana mushkilad weyn oo wajahayaan baa la yidhi naadiyada wadankaas England.
Warbaahinta dalkaasi Jarmalka ayaa waxay ku waramaysaa Mesut Ozil, kubadda abuuraha naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, inuu qaaday tallaabo ku dayasho mudan, islamarkaana naadiga kubadda cagta Blues xidiga ka mid ah ayaa iyagu waxay ahaayeen kuwa caabuqa corona la dagaalamayo, islamarkaana qaaradda Afrika ayay caawinayeen, waxaanay ku doonayeen in caabuqan lagula dagaalamo, mushkiladiisa la yareeyo. Shabakada Goal International waxay tilmaamaysaa in Ozil isagu tallaabo weyn oo qaatay, islamarkaana uu garab istaag u sameeyey xidiga Antonio Rudiger. Rudiger asal ahaan isagu wuxuu yahay qaaradda Afrika mid kasoo jeeda, laakiin jinsiyad Jarmal ayuu haystaa, asalkiisana Sierra Leone ayuu kasoo jeedaa baa la yidhi. 60,000 oo markaasi maaskiya ama afxirasho ayaa la sheegay inay ku deeqeeno, weliba dowladda dalkaas ayaa loogu deeqay. Rudiger waxaa ka garab istaagay baa layidhi Mesut Ozil. Ka waran, ma aha xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal, laakiin muxuu ka eegayaa? Lacagta meesha looga baahan yahay ayaa halkaas ah. Arsenal muxuu ku haystaa mataqaanaa? Meeshan wuxuu yidhi idinku waxaad haysataan wax walba, ma aragtay, nolol qurux badan baad ku jirtaan, ha la siiyo dadka u baahan. Ma ogola marka iyaga waxay leeyihin maya maya, annagaa rabno taa. Marka ma ogola ninka Mesut Ozil ahaa dadka dhibaataysan xitaa kama fiirinayo, muslimiin miya maaha, laakiin qaaradda Afrika way ka mudan tahay marka la fiiriyo Yurub ahaan, sababtoo iyaga wax walba bay heli karayaan. Dad aan maaragtay gacmaha waxay ku dhaqdaan heli karin baa halkaa jira. Sidaas daraaddeed iyaga ayaa ka mudan buu leeyahay. Iyaguna ma ogola, waxay leeyihiin maya maya, kow annaga. Marka warkaasi ma jiro. Ninka Mascuud ahaa waxaa doontaa sheega buu leeyahay. Ninka Mascuud tallaabo geesinimo leh buu qaaday, islamarkaana ay mudan tahay in lagu ammaano oo laga mahadceliyo. Tallaabadaasi Mesut Ozil keligii ma ahayn baa luu yidhi. Xidiga N'Golo Kante ayaa ka qayb ah, wiil kaloo muslina islamarkaana cajiib ah. Olivier Giroud ayaa ka mid ah, maadaama Chelsea ay saaxiib ku yihiin, sidaas daraaddeed door weyn buu ka qaatay, garbistaag baa loo sameeyey. Odi oo kale waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta markaa Chelsea ninka u ciyaara, hay'ad maxalli oo Sierra Leone ayay iyaguna ugu deeqeen qarashaad fara badan, isla markaana xidig kasta $5,000 ayuu iska soo ururiyey, markaaba halkaa loo diray. Waxaana la doonayaa in markaa dadka halkaa lagu garab istaago. Dad fara badan baa ku geeriyoonaya, isla markaana xaalku wuxuu yahay wadamada Afrika meelo badan mid aan qurux badnayn. Haddii aad aragteen shax laga sameynayo xidigaha ugu fiican, maanta waxaan kuu hayaa shaxda laga sameeyey xidigo jibiyey ama ku xadgudbay nidaamkii loogu talagalay guryaha in looga joogo, isla markaana aan la isugu imaanin. Qaarkood way isu yimideen, qaarkood iyagoo iska tababaranaya la arkay. Horyaalka waddankaas England baa shax laga sameeyey xidigihii jibiyey bandowga, isla markaa nidaamka dowladda raaci waayey. Waxaa weliba macallimiin ayay wataan, macallimiin ayay wataan baa lagu leeyahay. Haddaba xidiga markaasi goosha loo qaatay waxay tahay ninka la yidhaahdo Ospina, kooxda kubadda cagta markaasi isagu Napoli. Dhiigga meeshuu ka keena mataqaanaa? Haa, reer Arsenal, isaga Arsenaleesa maahine. Waxaa leeyahay hadduusan Arsenales ahleen ma jibin lahayn. Hadda Premier League laga eegayaa, mogtahay Premier League ninkan waa soo maray, nadiga kubadda cagta Arsenal buu isagu ciyaari jiray. Sidoo kale labada difaac oo dhexeeyaa loo qatay mataqaanaa, Walkerka kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba ninka kale David Luiz oo kooxda kubadda cagta ee iyadoo Arsenal isagu ciyaara. Ninka lagu magacaabo Ospina waxaa la arkay isagoo jibiyay nidaamka loogu talagalay, isla markaana supermarket iyo meelo kale soo taagan, isla markaana loogu talagalin dadku in markaa ay yimaadaan. Sidoo kale ninka dambeedka midig Sergio Aurier ayaa markaas isagu loo doortay, Tottenham buu isagu ciyaaraa. Tottenham waxaa isagu loogu doortay xidigan, isaga iyo weliba ninka kale Moussa Sissoko ayaa muuqaal iska soo duubay, markaasay baraha bulshada soo dhigeen, laakiin markii dambe way ka tirtireen bartooda rasmiga Instagram-ka ay ka saareeno. Marka bandowgii iyaguna waa jibiyeen. Xidiga Kyle Walker Man City buu u ciyaaraa, isagu sheekadiisa sheeko waa dhaaftayba, hiblaayo buu iska ma aragtay, ha marka waxbay isu ahaanayeen, laguma dheerdheeraan kara sheekooyinkaasi. Sidaas daraaddeed xidiga Kyle Walker ayaa lagu leeyahay fal uu isagu sameeyey ayaa loogu daray markaasi shaxdan. Ima xidiga la yidhaahdo David Luiz isaguna waxa uu isagu iyo weliba xidiga kale Xhaka ay ahaayeen kuwa xadgudub sameeyey. Xidiga la yidhaahdo Real Sessegnon ayaa la tilmaamaya isaguna kooxda kubadda cagta ee markaas Tottenham dambeedkeeda bidix isagu inuu yahay, isla markaana lagu arkay isagoo jooga, isla markaana la tababaranaya xidiga Sissoko. Qalad kale ayay ahayd isla markaana isagu galay. Maxamedu Sissoko isaguna waa xidig kale Tottenham, isaguna qaladka ayuu galay, wuxuu ka mid yahay xidigaha qadka dhexe ee markaa shaxdan toore ka ah. Sidoo kale Granit Xhaka ayaa ka mid ah xidiga kalena ah, waxaana uu ahaa xidig kale oo dambiilaha isla markaana fal qalada oo aan munaasab ahayn lagu helay. Xidiga kale ee qadka dhexe waxaa ku helinaya weerarka Grealish oo kooxda kubadda cagta Aston Villa ka tirsan, isla markaana shaxda ayuu qayb ka yahay. Xidiga garabka ee midigta waxaa ciyaaraya Nicolas Pepe oo isaguna dambiile kale ah, isla markaana lagu helay falkan. Cumar Niasse isaguna gaari ayuu iska wataaba la qabtay ninkan, isagu waa la ogaado, weliba xitaa lacag baa lagu ganaaxay. Haddaba wuxuu intan waxay yihiin xidiga markaasi dhowro oo shaxdan ka mid ah. Lacazette ayaan ka tegay iyo weliba Mason Mount iyo weliba xidiga Declan Rice ayaa keydka u fadhiya, xataa bedel waa wadataa shaxdan. Iyo kii West Ham oo kale ayaa ka mid ah shaxdan markaasoo Kaydka iyagu u fadhiya tababariyaha oo mataqaanaa haa ninka la yidhaahdo Jose Mourinho, isaguna wuxuu yahay markaasi mid macalin u ah shaxdan. Haddaba Kepa Arrizabalaga iyo weliba N'Golo Kante iyagu 150,000 naadiga kubadda cagta ay markaa Chelsea ka qaataan, 135,000 ayaa usoo hareysa marka wax laga jaro. Christian Pulisic sidoo kale xidiga marka laga jaro 145kiisa kun waxaa ka soo hareysa bil walba ninkan naadiga kubadda cagta markaa Chelsea 130,000 baa usoo hari doonta. Willian iyo weliba Odi 120,000 waxaa uga soo hareysa 108,000. Ima Bakayoko iyo weliba Olivier Giroud, Jorginho 110kooda kun 99 baa uga soo hareysa. Kovacic 96 baa usoo hareysa. Barkley sidoo kale waxa uu la mid yahay Alonso, Pedro, Rudiger iyo weliba Reece James waxaa usoo hari doonta 90,000. Sidoo kale xidiga Cesar Azpilicueta isaguna wuxuu ka mid yahay xidigaha kooxda kubadda cagta ee iyagu markaasi Blues qiimo jarista lagu sameynayo. Batshuayi buu la mid yahay, 81,000 baa usoo hari doonta. Christensen isaguna waxaa lagu leeyahay 72,000 baa usoo hari doonto. Mount isaguna 67,000 ayaa usoo hari doonta. Tammy Abraham 45,000 baa usoo hari doonta. Emerson 37,000 baa usoo hari doonta. Zuma 36,000 baa usoo hari doonta. Ninka la yidhaahdo yaa taqaaneen Loftus-Cheek isaguna 31,000 baa usoo hari doonta. Willy Caballero 27,000 ayaa usoo hari doonta. 25,000 waxaa usoo hari doonta Van Gaal. Ima xidiga la yidhaahdo Brown waxaa usoo hari doonta 22,500,000. Haddaba 3.53 milyan ayay markaasi noqon doontaa lacagta markaa naadiga kubadda cagta afarta bil ay soo aadan ee iyagu la jari doono. Haleegii hore ee xulka qaranka wadanka Brazil Rivaldo ayaa isagu wuxuu ka hadlay ninka isku wadanka Philippe Coutinho, kaasoo la tilmaamay Guillaume inuu isaga dhamaan doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Isla markaana ninkan waxaa lagu leeyahay Chelsea ayuu isagu ku biiri doonaa. Maalmihii ugu dambeyn waxaa lahaa Barcelona buu aadi doonaa, Bayern baa hadda haysata, laakiin ninkan waa ka tegi doonaa ayaa leeyahay. Ninkan Chelsea buu aadi doonaa, hadda Bayern ayaa haysata. Chelsea waxaa la tilmaamaya ninkan iyagu inay qaadan doonaan, isla markaana ninkan wuxuu isagu u arkaa booskii ugu fiicneyd inay tahay halkaasi. Isla markaana wuxuu yidhi ninkan markii uu joogo kooxda kubadda cagta Barcelona xilciyaareedkiisii iyo Bayern Munich ba weli waxba guulaha maysan helin. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Liverpool wixii uu la sameeyey xitaa halkan kuma sameynayo. Waxaan rumaysanahay buu yidhi tayada cajiibka iyo fursadda uu haysto xidiga Philippe Coutinho in uu ka faa'iideysan karo, Chelsea inay u fiican tahay halkaasina wax badan uu ka sameyn karayo. Waa naadi weyn buu yidhi, weli wadan tartamaya, isla markaana isagu aad buu u garanayaa, wax badan buu ka sameyn karaa, tayadiisuna wuu soo wanaajin karaa mustaqbalka, wax badan oo Premier League isagu xidigan uu la iman karaya jiri karaya. Rivaldo ayaa isagu wuxuu sheegay Philippe Coutinho wixii uu lumiyay sanadihii ugu dambeeyay xidigan tayadiisa inuu soo ceshan karayo, isla markaana hadda fursad uu haysto Coutinho. Nadiga kubadda cagta Barcelona baa haysto, laakiin waxaa lagu leeyahay xidigan waxaa suuragal ah ninkan isagu inuu yimaado kooxda kubadda cagta Blues. London ayuu kusoo noqonaya baa laleeyahay, inkastoo isagu Merseyside uu joogi jiray haddana Ingiriiska ayuu kusoo noqonaya. Xidiga Thomas Partey ayaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Arsenal sheekadii waa iska soo laabaya beejkaasoo maalmihii ugu dambeeyay waxaa socotay warar kala duwan baa la tilmaamaya ninka inuu aadi doono Arsenal. Warar badan baa la sheegaya xitaa sheekada marka wakiilkiisa mushkiladuna waxay ka bilaabatay markii aabihii si toos uu u sheegay isla markaana uusan qarin, laakiin hadda wakiilkiisa ayaa ka hadlay, isla markaana wuxuu tilmaamayaa sheekooyinkaas waxba inaysan ka jirin, wararkaas inay yihiin kuwa iska kuturkutan oo caalamka kubadda cagta keliya laga hadalhayo. Isla markaana wuxuu yidhi wakiilkiisa Talaadadii waalidka Partey isagu mid ka mid a barnaamijyada telefishinada ayaa waxa uu isagu u sheegay buu yidhi inuu maqlay wararkaasi, isla markaana ay yihiin wararkaasi kuwa saxa, laakiin waxaanu sheegaynaa buu yidhi hadda qisooyinka ku saabsan suuqa iyo weli waxyaabaha kale hadda ilaa iyo maalinta ugu dambeysa suuqa waxay yihiin kuwa markaas xidigo kala duwan laga sameynayo. Waalidka isagu wuxuu ka hadlay buu yidhi wadciga hadda, laakiin annaga waa inaan ixtiraamnaa maamulka kooxda kubadda cagta Atletico iyo weliba markaas xidigan kuwa matalaya. Sidaas daraaddeed annaga ahaantan waxaan leenahay buu yidhi waxba kama jiraan wararkaasina, waxay yihiin kuwa markaa la been abuurtay oo xidiga laga been abuurtay. Waxaana uu xidiga iyo weliba wakiilkiisu ay qabaan naadiga kubadda cagta Rojiblancos heshiis inay kula jiraan, isla markaana ixtiraamayaan wararkaasina ay waxba ka jirin. Marka waa la ogaan doonaayo suuqa ha furmo, markaa waa la kala cadayn doonaa haddii xidigan heshiiskiisa waxa ka jiraan iyo haddii kale. Ninka Christian Vieri la yidhaahdo Erling Haaland ayuu ka yaabay, markaas wuxuu arkay ninkan wuxuu yidhi Masana war ninkan wuxuu yidhi waa mucjiso koo wax laga qaban kara ma buu leeyahay. Ninka Haaland la yidhaahdo kooxda kubadda cagta Salzburg buu ka yimid, isla markaana Borussia Dortmund buu isagu markaas ku biirayo. Bandhigiisa cajiibka weli waa laga yaabay ninkan 19 jirka, aad baa bandhigiisa loola dhacay. Haddaba isagu wuxuu qabaa ninkan bandhig cajiib inuu samayn karo, isla markaana lacago waliya koox weyn ugu biiri karayo. Corriere dello Sport ayaa warkiisa daabacday, isla markaana Instagramkiisa ayuu isagu si toosa live ugu jirayo. Haaland isagu wuxuu yahay mid ka mid ah kuwa ugu xooggan buu yidhi, isla markaana wuxuu doortay Dortmund. Sidaas daraaddeed naadigaas waxay tahay kuwa muwaahibta soo saarta buu yidhi. Wuxuu yidhi labada sane soo aadan waxaan qabaa buu yidhi 200 ilaa iyo 300 milyan in xidigan isagu ugu biiri karayo, isla markaana xidigan tayadiisa cajiibka ah waa uu ka yaabaya. Vieri ayaa dib u xasuusanaya sanadii kooxda kubadda cagta Inter Milan sanadihii uu kusoo qaatay. Wuxuu yidhi wax kasta ayaan siiyey buu yidhi, mashruucaasina ee San Siro waan rumeeyey buu yidhi. Sidaas daraaddeed jawigu wuxuu ahaa mid cajiiba, aad iyo aad baan ugu faraxsanaa buu yidhi.
Cishqigii jamaahiirta iyo waxyaabo badan oo garoonka ka jiray. Wuxuu sheegay xitaa Brazilianka inuu kasoo barbar ciyaarayo. Marka ninka Vieri la yidhaahdo dib uu xasuusanaya. Nadiga kubadda cagta Madrid waxay ku maadeysanayaan kooxda kale ee deriskooda ee Rojiblancos. Kooxda kale ee Hindida Madrid markaas ay ku cayaan iyagu ayaa hadda waxaa lagu leeyahay way adkaan doontaa sidii Champions League ay usoo baxaan. Weliba UEFA waxay sheegtay iyadu in aysan jirin markaasi wax taariikh ku saabsan, islamarkaana sanadihii lasoo dhaafay koox kasta waxay qabsatay iyadoo aan laga eegi doonin, laakiin lagu go'aamin doonaa baa layidhi garoonka gudihiisa. Taa ayaa keentay marka in rajadii kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos in mushkilad markaas ay soo wajahdo, god iyadoo ay ku dhacdo. Haddaba naadiyada kala duwan ayaa u dagaalamaya sidii Champions League xilciyaareedka soo aadan iyagu ay u ciyaari lahaayeen. Haddaba waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Rojiblancos waxay ka mid tahay naadiyo waqti adag iyagu ku mari doona, naadiyo dhibaatooyin kala duwan ka mari doona sidii markaasi Champions League mar kale ugu soo noqon lahaayeen. Marka waxaa lagu leeyahay naadiyo kala duwan ayaa markaasi u tartamaya sidii Champions League ay ugu soo noqon lahaayeenna, ma u fududaan doonto ayaa lagu leeyahay. Real Madrid waxay leedahay sanadkan kuwa Khamiista iyagu noqon doona meeshiina iska joogo, waxba ha soo boodboodina, meeshan waxaad ka qaadayseen aba iska yaray. Marka waa kaasa, sanado badan bay tegayeen finalka Champions League, laakiin kuwan baa ka habaarsanayay. Naadiga kubadda cagta Napoli waxay la xiriirtay kooxda kubadda cagta Barcelona, xidiga lagu magacaabo Umtiti ayayna qaadanayaan. Wararka imanaya wadanka Spain, gaar ahaan shabakada lagu magacaabo Sport, waxay qoraysaa maamul kooxda kubadda cagta Napoli in xiriir ay la sameeyeen Barcelona, isla markaana xidiga la yiraahdo Samuel Umtiti iyagu ay ka doonayaan. Kalidou Koulibaly ayaa ka dhamaan doona kooxdaas, isla markaana meelo kala duwan ayaa laga doonaya. Xidiga Man City ayaa doonaya naadiga kubadda cagta Barcelona, hore u doonaysa Real Madrid, xitaa waa lagu sheegay Liverpool iyo weliba naadiga kubadda cagta Manchester United. PSG ayaa waxay yihiin kuwa inta badan naadigan lagu tilmaamayo Kalidou Koulibaly iyagu safkooda inay geeyaan. Waan arki doonaa haddii markaas iyagu xidigan ay qaadan karayaan Samuel Umtiti. Marka xidigan naadiga kubadda cagta Barcelona iyagu uma fududa inay dhiibaano, isaguna ma uu ogolaba isagu inuu aado horyaalka wadanka Talyaaniga. Wuxuu sheegay intuu halkan uu soo joogi doono, isla markaana tayadiisa soo ceshan doono. Marka sheekadiisu ma fududo, booskiisu wuxuu waayay Lenglet, xaalkiisuna waad ujeedaanba. Marka Diego Carlos xitaa way tijaabin doonaa, Diego Carlos xitaa way tijaabin doonaan baa la yidhi, nasiibkoodu ayay eegi doonaan. Naadiga kubadda cagta marka Real Madrid ayaa lagu leeyahay xilciyaareedkan Kylian Mbappe ma isku dayi doonto, sida L'Equipe ee wadanka Faransiiska saaka ay qorayso. Madrid ayaa lagu leeyahay iyadu waxay og tahay mowqifka ku aadan naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain ee xidigan. Sidoo kale L'Equipe waxay ku waramaysaa PSG iyadu haatan iyagu inay xidigan iibinaynin. Sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta Los Blancos way og tahay xilciyaareedkana ma tijaabin doonto ayaa la yidhi. 2022-ka ayay nasiibkooda eegi doonaan, isla markaana xidigan si bilaash bay ku heli karayaan. Haddii 2022 heshiiskiisa uu dhamaado xidigan ka horna heshiis inuu saxiixa waa lagu qasbaya, maxaa yeelay lacago waaliya xitaa xilciyaareedka soo socda haddii uu dhamaado naadiga kubadda cagta ee Real Madrid xidiga banaanka ay ka qaadanaysaa haddii isagu uu doonayo, sababtoo PSG iyadu waxay doonaysaa hadda inay heshiis ka saxiixato, waana muhiim in labada xidig midkood uu baxaba. Zlatan Ibrahimovic, xidiga Mario Balotelli la yiraahdo, Yaya Toure iyo weliba Sebastian Giovinco, lagu daray Alex Teixeira ayaa la tilmaamayaa intuba inay yihiin kuwa la tilmaamayo kooxda kubadda cagta ee Vasco da Gama safkooda inay xoojin karayaan. Weliba naadiyo dhowr ayaa doondoonayo, laakiin naadiga Vasco da Gama ee wadanka Brazil ayaa suuragal ay tahay safkooda inay qaataan. Weliba naadigan ayaa mashruuc hadda haysta, isla markaana waxay doonaysaa 400 oo milyan xidig inay ku keento. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay 324 milyan ganiga sterlinka ayaa dib u dhis loogu dhisaya kooxdaas oo weliba sanadaha soo aadan waa la xoojinaya horyaalka wadankaasi Brazil ayaana la geenaya xidigan ayaa lagu leeyahay. Milan iyadu waxay doonaysaa sidoo kale xidiga lagu magacaabo Aurier, kooxda kubadda cagta Tottenham isagu ciyaara. Calcio Mercato saaka waxay ku waramaysaa Aurier oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Spurs in ay qaadan karayaan kooxda kubadda cagta AC Milan, safkoodan ay geen karayaan. Wararkii ugu dambeeyay laga qorayay Sergio Aurier iyo weliba naadiga kubadda cagta AC Milan ayaa lagu leeyahay Mourinho ninka isagu ciyaara waxaa la geen karayaa magaalada Milano, gaar ahaan garoonka Rossoneri, iyadoo ay ku ciyaarto Giuseppe Meazza. Naadiga kubadda cagta Juventus waxaa la tilmaamayaa iyadoo haatan idaacadda Raag ay qoraysaa, Mundo Deportivo way xiganaysaa, waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta markaa Juventus ayaa suuragal ay tahay in iyagu heshiis dhaafsi ay galaan, islamarkaana xidiga Bosnianka lagu magacaabo Pjanic ayaa la siinaya Barcelona. Arthur ayaa laga qaadanaya iyadoona lagula heshiinayo lacaga qayb in laga dhigi karayo ama xidiga kale. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa doonaysa xidiga Arthur oo heshiiskiisa 2024-ka isagoo Camp Nou ku eg hadda, laakiin waxay doonayaan Catalonianka inay kasoo faramaroojiyaano xidiga Pjanic iyagu haysiyaan. Waxay leeyihiin Pjanic idinka nasiya qaata xidiga mar Pjanic qaato nasiya Arthur Melo. Arthur Melo waa xidig markaasi muhiim u ah kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin weli waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona sheekadoodu uma fududayn xidigan ay dhiibto. Sheekadii Neymar iyo qisadeennii Ramadaanka ayaa noo soo socota, laakiin aanu ka hormarino. Se ayaa dhex martay gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez iyo weliba Real Madrid hadda ninka la yiraahdo Zinedine Zidane oo markaasi laacib ahaa. Waxay ahayd ciyaartii ugu dambeysay Zinedine Zidane isagu macsalaameeyo bishii May sanadkii 2006-dii, ciyaartii uu ciyaarayay Santiago Bernabeu ay ka dhacday, waxaana aad markii ugu dambeysay ee fanaanada Merengue lagu arkayay ciyaartaas Real Madrid iyo Villarreal 3-3 ayay kusoo afmeerantay. Haddaba 34 jir buu ahaa waqtigaasi. Ninkan heshiiskiisu uu dhamaanaya, isla markaana wuxuu doonayay xidigan inuu iscasilo kadib mondiyaalka markaasi 2006, laakiin Florentino Perez ayaa diidayay ninkan inuu iscasilo, isla markaana masalada wuxuu u arkay inay adag tahay qolka labiskana ninkan inuu hogaamin karo. Sidaas daraadeed wuxuu diyaar u ahaa mushaaraadka inuu ugu daro, isla markaana xidigan muddo kale uu ku sii hayo. Cicinho oo markaas kooxda kubadda cagta markaa Madrid dambeed uu ahaa, isla markaana kooxa Premier League ee doonaya Real Madrid inay ka daftay ninka, ayaa isagu ka warramaya, isla markaana ABC ayuu la hadlayay, isla markaana wuxuu yidhi Zidane isagu wuxuu ahaa mid saameyn ku lahaa, isla markaana annagoo idilba aad baan u wada saameynay buu yidhi, isla markaana maalintaas ma sahlanayn buu yidhi, weliba waxay ahayd maalin ee adkeed, anigoo laacib baan ahaa, dhammaan laacibiinta kalena waxay ahaayeen kuwo markaas u macsalaameeyey. Ilbiriqsigaas wuxuu ahaa mid aad iyo aad u adag, isla markaana cidna aysan hilmaami karaynin. Mushaharka ugu sarreeya ee xidig uu tamaniyey wuxuu ahaa buu yidhi 6.5, qofka ugu weyn ayaa lacagahaas isaga raadin jiray. Laakiin Robinho ayaa la kaftamaya gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid buu yidhi, markaasuu yidhi: "Gudoomiye, gudoomiye, Zinedine Zidane haddii uu heshiis saxiixayo isla markaana 2 sano wuxuu qaadanayaa sanadkii 6.5 milyan oo euro, sidaas daraaddeed isma casilayo." Cicinho ayaa wuxuu intaa ku daray, dadku idil waa wada qosleen, laakiin Florentino Perez ayaa indhaha taagay, markaasuu yidhi: "Haddii Zidane lacagtaas uu doonayo, hadda ayaan keenaya heshiiska, hadda la saxiixaya, ma baxayo, diyaar muu yahay?" Zidane ayaa kubadda markaas lasoo fiiriyo halkaa taagnaa, isla markaana Zidane wuxuu yidhi: "Maya, maya, maya, ma doonayo lacag in lai kordhiyo." Halkaas bay ahayd marka dib uu xasuustay, isla markaana Zidane wuxuu ka sheekeeyey siduu u hogaamin jiray qolka labiska iyo xidigan siduu cajiib u ahaa. Hooyada Neymar ayaa lagu soo warramaya gebi ahaanba inay ceerisay wiilkii da'da yaraa, isla markaana Thiago Ramos wiilkii la dhahayay. Wiilkan ayaa lagu soo warramaya 2 toddobaad ka hor iyadoo barteeda rasmiga Instagram-ka inay ku shaacisay. Waqtigaa waxay sheegtay wiilkan cishqi wadaag ay yihiin, isla markaana uu noqonayo atooraheeda cusub. Sidaas ay tahay, warbaahinta dalka Brazil waxay sheegaysaa haatan ay tilmaamaysaa 23 jirkan in boorsadiisii banaanka loo dhigayo, cadiimadoobeedba banaanka loo dhigay bay tilmaamaysaa warbaahinta dalkaasi Brazilo. 23 jirkan waxaa lagu eedeeyey falal anshax xumo xidigan inuu sameeyey, weliba waxaa la tilmaamayaa fal aan wanaagsanayn oo sheegsheeg uusan ku roonayn in uu ku sameeyey cunto karyihii ninka Neymar la yidhaahdo. Waaba kasii dartay sheekadu, hooyadii marka way ogaatay ayaa la xiriira ayaa lagu leeyahay eedeemo ku aadan dadka isku jinsiga ah. Mid ka mid ah wargeysyada waddanka Brazil ayaa wuxuu ku warramayaa Neymar Junior in hooyadii markaas isagu ugu baaqay in ay ka takhalusto ninkan, isla markaana wuxuu yidhi: "Macquul maaha fadeexadan aad ku dhex jirtide, hooyo iska soo gabagabay sheekadan." Sidaas daraaddeed go'aanka madambays ayay qaadatay duqdu, sidaas bay ku soo gabagabaysay, cilaaqadiina halkaabay ku burburtay ayaa lagu leeyahay. Sheekada qisadeenna maanta aan idiin hayo waxay tahay, maalin maalmaha ka mid a waxaa jiray canug yar oo agoona. Hooyadii ayuu la noolaa, aabihii wuu geeriyooday. Sidaas daraaddeed adeeradii deegaan ay deganaayeen ayuu ku noolaa, laakiin waxay ahaayeen adeeradii iska indhatiri jiro, islamarkaana canuga aan caawin jirin. Canuga markii uu soo hana qaaday kadib waxaa loo wareejiyey abtiyaashii xaggiisa. Sidaas daraaddeed halkaa ayuu ku koray, waxa uu ku bartay, islamarkaana uu noqday. Qoyska adeeradii iyo weliba dadka deegaankaasi waxay ahaan kuwo aad iyo aad u bakhiila, islamarkaana canuga aan caawin jirin, waana sababtii ugu weyneed ee keenta markaa reer abtiyaashii isagu inuu aado halkaasina uu isagu nolol ka raadiyo. Muddo kadib canug waxbuu bartay, ganacsade ayuu noqday, hanti ayuu yeeshay, islamarkaana canuga dhaqaalihiisu aad buu u ballaartay. Sidaasoo ay tahay, maalin maalmaha ka mid wuxuu maqlay in masjid laga dhisayo deegaankii isagu ku dhashay, adeeradii bakhiilinta iyagu ay ku noolaayeen. Wakhtigaas waxaa la sheegay 6 bil ka hor dowladda inay dhul siisay, laakiin 6 bilba aan la dhisin ilaa hadda oo lacag lagu dhisa aan la haynin. Wuxuu tegay deegaankii, islamarkaana wuxuu ogaaday 6 bil ka hor in sheekadan ay ahayd, islamarkaana masjidka aan waxba laga dhisin. Isagu wuxuu ugu deeqay lacag, waxaa la bilaabay dib u dhiskii. Mar labaad ayuu booqday si lacag kale ugu deeqo, iyadoona halkaasi laga dhammaystiray. Markii la dhammaystiray masjidkii kadib ayuu u sheegay safar degdeg oo dibadda inuu u baxayo, islamarkaana shaqaalo fara badan laga soo dalbaday halkaasi inuu geynayo. Laakiin waxay sheegeen iyagu inay masaakiin yihiin, islamarkaana ay doonayaan shaqaale in loo geeyo. Waa lagu heshiiyey halkaasi. Wuxuu yidhi: "Baasaboorradii iyo weliba lacagihii lagu dhammayn lahaa keena." Mid kasta baasaboorradii iyo weliba lacagihiisi ayuu la yimid. Sidaas daraaddeed waa uu ka qaaday, waxaana ula yaabay lacagaha faraha badan iyagu ay haysteen iyo weliba sida ay masjidka lacagtaas uga baqiileen. Muddo kadib waxaa booqatay halkaasi oo iyadu tagtay hooyadii wiilkan dhashay oo ahayd mid faqriya, islamarkaana waxay yidhaahdeen: "Ahwey wiilkaagii, halkee ku dambaysay?" Waana ay ka yaabeen hooyadan oo kasoo deganaysa gaari wakhti iyagu ay ku ogaayeen, iyadoo xitaa kaba aan haysan. Sidaasoo ay tahay, gaarigan quruxda badan, dharkan qaalisan ay wadato way ka yaabeen, maskaxdooduna waa ay geli weysay. Ha ahaato sidaasi, laakiin daqiiqado kadib waxaa yimid wiilkii, islamarkaana waxay arkeen in hooyadii ay tahay. Wuxuu u keenay lacagtii, islamarkaana u sheegay in ay tahay tani lacagtoodu, Islamarkaana intaanoo lacag ay haysteen oo ay ka baqiilayeen masjidka. Waxaa lagu heshiiyey wakhtigaa wixii ka dambeeyey in lacagahaasi dadka masaakiinta lagu quudiyo, iyaguna isbedelayaan, islamarkaana waddada saxda ay qaabsan doonaan. Dadka deegaanka ee shaqo la'aantaha ayuu shaqo wada siiyey kadib markii iyagu ay qaateen islamarkaana ay ogaadeen inay qaldayiin. Sidaas daraaddeed bil barakaysan oo Ramadaan ayaanu ku jirnaa, aanu caawina dadka dhibaataysan, waayo annagoo dhulka wada joogna haddaan isu naxariisan xagga Eebe ma sugaysaan inaan naxariis ka helno. Su-aasheenna maanta, waxaan ognahay Champions Leaguegii ugu dambeeyey ee Manchester United ay ku guulaysatay waxa uu ahaa sanadkii markaasi ay Chelsea ka qaadaysay. Waxaad sheegtaa sanadkii iyadoo ay ku guulaysatay ee Champions League kii ugu dambeeyey, ma aha kii finalka tegaysay. Sheeg Champions League ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Manchester United ay qaaday, sanadkii finalka ay tagtay, kooxdii ay la tagtay iyo goobtii lagu qabtay. Goobta lagu qabtayna waa muhiim. Haddaba sheeg United sanadkii ugu dambeysay finalka ay tagtay ee Champions League ay ku guulaysatay, kooxdii ay la tagtay iyo weliba garoonka lagu qabtay. Salaam.